Kani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu qiilmadiisa siyaasadeed iyo xulafadiisa muhiimkaa ka dhigtay kayaanka uu caynaanka u hayo Benjamin Netanyahu ee Israel. Halkanna ila dhigo oo waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibtinimada siyaasadeed, iskaashi dhinacyo badan oo military, ilaa wadaga ugu saamaynta badan ee safkiisana waa Rajab Tayyib Erdogan. Hanjabaaduhu waa tirabeel oo qolo kasta awoodda ka waaban mayso. Xawli bay isku bedelayaan jaangoynta Geeska Afrika. Isku bareerka dagaalkuna waa uu sarreeya oo qarsooni ma aha. Biyaha macaan ilaa kuwa dhanaan waa la isku haystaa. Marinada muhiimkaana holaca baaruudda ayaa la keenay. Soomaaliya ammaanku weli waa geedi, ishaysiga siyaasaddu waa uu sarreeyaa, midnimaduna si xoog leh ayay u dhaawacan tahay. Bilowgii 2024-kii ilaa hadda galal midnimada taabanaya ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la xarbinaysaa. Laga soo bilaabo is-afgaradka aan weli dhiman ee Abi iyo Muuse Bixi qalinka ay ku duugeen January 2024-kii, ku soo gaar Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadoodu hadda ma qarinayaan, maankana waa ay ku hayaan awood military in la isku wajihi karo. In ka badan laba jeer ayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad u sheegeen inay u furan yihiin jidka xoogga inay midnimadeeda ku sugto, laakiin awood ma leedahay? Dabcan waa isweydiinta taagan. Tabintanna waxaynu ku eegaynaa Somaliland awood military dowladda federaalku ma ku qabsan kartaa oo saamaynta Israel ma kaga hortegi kartaa? Maxaa laysku hayaa labada dhinac? Yaase laysku hadlaynayaa?
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladda federaalku handadaad dhaba mise cabsigelin? Ilaa toddoba tallaabo oo la qaaday 35-tii sano ee ay Somaliland ku jirtay baadigoobka cid u aqoonsata dal madax bannaan, shaki male inuu ahaa fursad mar la arag ahayd. Telefoonkii Netanyahu ilaa booshooyinkii la isdhaafsaday oo ay u dambaysay tii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dhowaan Israel. Qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow madaxtooyada Somaliland waxay sheegayaan inay isbadbaadiyeen oo ay go'aanka u qaateen si ay u sii jiraan uga mara badbaadaan duufaanada xawliga ku socda ee gobolka aan deganayn ee Geeska Afrika ilaa kan Bariga Dhexe xidhiidhsan. Ha yeeshee dhinaca kalena caqabadihiisa inuu watay aqoonsigan layskuma diidanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu habeenno ka hor ku celiyey weedha la xidhiirta inay Soomaaliya midnimadeeda ku sugaysa dhaba kastoo ay awood u leedahay. Bilo ka horna Aljaziira ayuu u sheegay inay diyaar u yihiin ikhtiyaarka adeegsiga awoodda. Tallaabooyin isku sidkan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku sheegayso inay ku muujinayso inay leedahay awood ay kula dagaalanto dhinaca Israa'iil. Tan koobaadi, Turkigu waa dalkii labaad ee Israa'iil u aqoonsada dal madax bannaan. Soomaaliya si weyn ayay uga taageertaa dhinaca ammaanka wakhtigan, waxayna dowladda federaalku u saxiiday Ankara heshiisyo waaweyn oo taamanaya midnimada dalka ilaa qaadashada khayraadka dihin. Taasina waxay ahayd tallaabo Muqdisho ay u qaadatay in laga hortago faragelinta Israa'iil ilaa doonista Etoobiya. Dowladda federaalku waxay kale oo qaaday inay sii dhammaystirto qorshaheeda ku wajahan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Yoolkeeduna waa inay halkan u adeegsato awood ay ku cabsi geliso dhinaca Somaliland, kana furto haddii ay u baahato furin dagaal oo taabanaysa mar kale soo celintii dagaaladii hore loogu kala calaf qaaday ee halkan ka dhacay, taasoo ka dhalanaysa soo saaridii Firdhiye. Waxay dowladda iyo ologgeeda u ahayd guul weyn oo ay ku dabaaldegeen safiirada dalalka saaxiibka laah oo halkan tegey, gaar ahaana Turkiga iyo Sacuudiga oo wadajira, ayna Suudaan weheliso. Iskudayga abaabulka Awdal, inkasta oo natiijo weyn aan laga gaarin, haddana waa qorsho weli furan. Tallaabadana waxaa wehelisa in qaar ka mid a dalalka gobolka lagu qanciyo in Somaliland xanibaado ay ku soo rogaan, iyadoo la abuurayo jamhad ka dagaalanta Awdal. Ha yeeshee weli qorshahan meel mar ma noqon, qaar ka mid a dalalka gobolkuna waa ay diideen. Itoobiyaanku waxay halkan u arkayeen inay tahay goob amnigaankooda aada ugu muhiim ah, wayna ka warwareegeen inay dhab u bedelaan ficillo saddex hogaamiye oo gobolka ah arrintan ay iska arkeen. Mid ka mid a dalalka Islaamka ee saamaynta ku leh waxbarashada diiniga iyo kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya ayaa si weyn dadaal u gelisay inay abuurto aragti gudaha ka timaado oo lagaga hor imaanayo damaca Israa'iil ee Somaliland, taasoo ayana dowladdaas Carbeed u arkaysay halis weyn inay ku noqonayso joogitaanka Badda Cas goob ku dhow ee Israa'iil. Waxaana laga eegayey dhinaca diinta. Inkastoo ay Hargeysa sheegtay in arrimahan aan laga wada hadlin, haddana tallaabadii Qudusta barakaysan ee safaaradda ay uga furatay Somaliland waxaa loo arkay mid xasaasiyad gaara, taasoo kicisay lahanka culimo badan oo ku sugnaa gudaha Somaliland. Masar waxayna qayb ka tahay dalalka sida weyn uga walwalsan in Israa'iil iyo Etoobiya ay saamayn ku yeeshaan xeebaha Awdal ilaa Berbera, taasoo kalifaysa in dhuunta la qabto kanaalka Suweys, waxayna xooggeeda oo dhan saaraysaa in awood la geliyo kacdoona dhinaca gudaha ee Somaliland.
Hubkeeda in la geeyo deegaano ku dhow Somaliland ayayna doonaysaa, iyadoo qayb ka noqonaysa qorshe maraakiib dagaal loogu dirayo aagaarka ku dhow marinada Berbera ilaa iyo dhinaca Badda Cas ka saaran, taasoo ay aaminsan tahay in gacan ku haynta halkan ay muhiim tahay. Yeman marka laga soo eego arrintan, waxaan shaki lahayn in qaar ka mid a dalalka ologa la wadaaga dowladda federaalku ay aada uga shaqaynayeen in halkan ay noqoto goob kale oo culays lagu saarayo Somaliland, iyadoo haddii loo baahdana la weerari karo goobaha istaraatiijiga ee Somaliland sida dekadda Berbera. Mashruucan fulintiisa hal dhinac oo Xuutiga ah ma yeelan karo, ayay aaminsan yihiin dadka sida dhow galarhkan u rogrogaya. Toddobada tallaabo ee dowladda federaalku ay ku tashanayso inay Somaliland ku khasabto kalaabashada aadideeda Talaabiib waa kuwo ku jira gacanta dhinacyo kale oo ay foolaad u tahay Turkiga oo doonaya inay saydareeyaan Soomaaliya oo dhan, waana halka xasaasiyadda badan laga qabo wakhtigan oo dhinacyo badan ay diidan yihiin. Somaliland ma iska difaaci kartaa saaxiibada awoodda badan ee uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Inkastoo ay Somaliland leedahay shacab darban oo dhexgalkoodu ay adag tahay, haddana waqti xaadirkan waxa aan shaki lahayn dhexda uga jirto amminka kan. Ila wareedyada xoogaalkaahina waxay sheegeen inay Hargeysa weydiisatay xulafadeeda cusub hubayn casriya, iyadoo sheegaysa inay ku filan tahay iyadu jiidaha dagaalka ee dhinaca dhulka ah, laakiin ay baahi u qabaan casriyeynta awoodda dagaalka iyo hubka, taas oo laga akhristay wafdigii Ciro oo lagu daray taliyaha ciidanka Somaliland oo dhiggiisa Israa'iil ay kulamo yeesheen. Somaliland waxay ku qancinaysaa dhanka Etoobiya inaysan iyagu u diidanin helitaanka marinbadeed ay Addis Ababa hesho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa ayaana dhowaan sidaas warbaahinta caalamiga u sheegay. Waa iska dejin culaab awoodeed oo dhankaas kaga timaada. Sidoo kalena Itoobiyaanku uma muuqdaan inay shar u arkayaan imaanshaha Israa'il ee halkan. Waa aag ay saaxiibtinimo siyaasadeed kala dhaxayso, oo dhinaca Itoobiyaanku waxay qayb ka yihiin isbahaysiga uu dhidbay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Israa'il keligeed ma aha marka laga akhriyo saameynteeda, waase dal keliya oo dalalka Islaamku ay ku diidan yihiin xasuuqa Gaza ilaa ficiladeeda arxanka daran. Laakiin dhinaca kalena waa waxay qayb ka tahay heshiisye Maraykanku ay ku cadaadinayeen dalalka Islaamku inay aqbalaan oo ah in la caadiyeeyo xiriirka ay la leeyihiin Talaabiib, waana mashruuca Abraham Accord oo hindisihiisa uu leeyahay Donald ina Trump. In Talaabiib iska qaadato go'aanka aqoonsiga Somaliland looma akhriyi kara, ayay dad badan qabaan, dhacdo iska timid. Maraykanku istaraatiijiyadda amnigiisa qaranka qaybo ayay la wadaagaan xaliifkooda oo Israa'iil ay foolaadu tahay. Danaynta Berbere ee Maraykanka looma arki karo mid iska caadiya oo hal dhinac doonistiisa isaga imaatay. Somaliland waxay hadda isku dhex tuurtay isbahaysi ka kooban Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Etoobiya iyo Hindiya si ay uga badbaaddo duufaanta uga imaanaysa dhinaca xulafada dowladda federaalku oo ay hormuud u yihiin qaar ka mid a dalalka Khaliijka iyo Turkiga oo mashruuca qaybta ugu weyn isagoo ka dilindilaynaya. Israa'il maxay tari kartaa Hargeysa? Haddiiba ay dhab noqoto isku qalab qaadashada dhinaca awood tijaabinta, Israa'iil wax badan ayay Somaliland halkan ka tari kartaa. Hadda iskaashigooda dhinaca ammaanka ee la arkay waxaa ku jira tababar la siiyey in ka badan 50 sargaal. Tani waxay muujinaysaa in codsiyadeeda la xiriira dhinaca hubkana wax laga qabtay. In Israa'iil ay Somaliland siiso hub casriya ma aha dhacdo sahlan, haddana lama qariibsan karaba oo dhinaca Talaabiib waxaa loo aqoonsan yahay awood xooggan, haysata kaydad hubeed oo u gaar ah, isla markaana aan inta badan ku xiraynin cidda ay taageerayso shuruudaha tirabeelka ah ee dhinacyada kale ka imaanaya. Sidoo kale Israa'iil waxay awooddaa, sida ay sheegayaan xoogaalka xaajadna la socdaay, inay Somaliland siiso taageero dhaqaale, mid farsamo iyo hub ay u baahan tahayba. Sida laga dheehday booqashadii ugu dambeysay ee Cirra ku tegay Somaliland, waxaa ka dhex muuqda in iskaashiga labada dhinac la dhaafiyey xiriir diblomaasiyadeed. Talaabiibna waxaa loo arkaa inaysan dan la'aan halkan u imaan. Waxay doonaysaa inay ka jaangoyso ama ay kula lacaanto Turkiga oo ay u aragto halis weyn oo mustaqbalkeeda taabanaya. Waana fariimo isku margaaraya Ankara, Riyaad, Qaahira iyo dalalka kale ee ologala dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn, mid aan shaki lahayn waa in Soomaalidu dhexda u galeen xiisada ishaysiga dalal dhulalkooda kala soo hayaamay, mushkiladaha ay ku dul dagaalamayaan, kuloolanka marinada muhiimka ah, khayraadka dhulka istaraatijiga iyo awoodda biyaha furan ayaana noqonaya foolaadka loolanka ee dhinacyada, iyadoo aan la aqoonin cidda sida fudud guulkama dambaysa u gaari kartaa. Tabin kale waxaynu ku eegaynaa Ankara maxay shar ugu aragtaa imaanshaha Israa'iil ee Somaliland, maxaase laga sheegay daaha gadaashiisa kulamo dhowaan ka dhacay Ankara iyo Muqdisho oo dhex maray dhinacyo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sirdoonka Turkiga.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.